Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa gabadhii meherkeeda ka dhigatay xubinta taranka ee ninkii u watay inuu soo mehersado. Waxaynu ahayn saddex wiil iyo laba gabdhood, aniga iyo wiil kale iyo wiil gabarh watay iyo gabarh la socotay gabadha. Waa baxnay oo waxaan u baxnay in gabadhaa la soo meheriyo oo meher uu ninkaa saaxiibkeena gow kaga soo siiyo. Dabeetana meeshii aan tagnay, markaa meesha tagnay, sheeqii baa wax weydiiyey meherka samaynayay, waxbuu qoqorayay. Wixii markii laga soo wada hadlay ayaa waxaa la yidhi gabadhii, "Meherkaaga waa meeqo?" Markaasay tiri, "Sheekhu, meherkayga ahaa." Meherkii waxay tiri waa xubintiisa taranka. Wiilkaana aan is wadanno ee hebel hebelah ee aad u nikaaxinaysa maanta, xubintiisa taranka ayaan ka dhigtay meherkayga. Sheeqii madaxuu taagay, sad wax wadaa maandhay maandhay, see waay xaalkaagu? Wiilkii waa yaaba, sheequ maxay ka wadaa xubinta taranka? Wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi waa baha alaabta ayadaa laga wadaa xubinta taranka. Oo markaasay u yeelan kartaa, muxuu u tarayaa xubintii taranka? Waxaa la yidhi, saad muxuu ku tarayaa? Waxay tiri, hadduu naa kale ila guursado waa meherkayga, xaq uma leh. Hadduu ifurana waa meherkayga, inuu iisoo jaraa xaq u leh. Ninka wiilku waa anfiray, war heblaaye hebelay, war heblaaye, seed wax u wadaa? Warkaagu waaba cajiibe. Waxay ku tiri, waxaa iska daa. Sheekhu wuxuu yiri, bal waa yahay gabadhii aan ku ducayne, tan waa iska yara mataqaanaa, waa culays, tan waxaa weeye waa iska xuje, intaa xujada ka dhaaftay ninka odaga ah, bal wax sheego kale oo meherkaaga ahoo aan kugu qoro meesha. Sheekh waxay tiri, anisoo xaq uma lihin inaan sheegto wax meherkayga ah. Ya wiilka asagaa is wadanaa, aniga ma naa kaloo raba inuu guursadaa u qorshaysan? Gabar kale inuu la guursado maa u qorshaysan? Maya, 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 wiil asaga maya. Ma inay furtaa kuu qorshaysan? Maya, ma jirto. Ma lug baa ku laaban? Maya, maya, maya. Wiilkii hadda hadday ku laabnayna waxaan meherkayga weeye, anana iskale, waana ku heshiinay, kaamana jaranayo intaad isqabno oo wada dhaqmayno. Haddaa saa ii dhaqdo ooda naag ila guursanin ooda qof kale meherkayga siinin ooda yaambada meherkayga aadan beer kale ku falin, sheeqow, anaa ku jecel, anagaa ku wato, anaa kaa ogolaa is soo mehersano, anigaa iska dhuuqaya alaabtan, beertayda unbaa lagu fali. Ha yaambadu beertayda unbaa lagu fali, beer kale lagu fali mayo. Haddaa tiraa beer kale ku fali, isii baan ku dhihi wixii yaambada waa kaa qaadan. Ha ninkii wariyaahe, gabadhii waa la yaaba, heblaay hebelay, maxaa kaa qaldan inaad argacalis? Waa sidee xaalkaagu? Halkee lagaa hayaa? Maxay tahay waxaan waalidaa kugu soo siyaaday? Sharafi dhimad waxay tiri, waali iguma soo siyaaday. Sheekii wacdi, aayado qur'aan soo qabay, axaadiis soo qabay, hadaba meel cuskay. Gabadhi waxay tiri, sheekhu, waa anaad xaqayga duusinaysaa? Ninkaan was jecelna, hadda iskuma soo boodin, jecelkeennu 4 sano soo socday, afartaasaa isku hayna, sii dhaweeye, soo dhawee, habeen kasta hadba meelaan isla taagnayn. Waxaan arkay anoo cashadii dhaaftay, cashada xaafadda iga dhammaatay, isna casho isoo siin, anoo biyo ku seexday, anigoo waxaan arkay mataqaanaa guriga layga xirtay oo laysoo eriyey. Jaceylkeennu muddo dheer buu soo jiitamay. Hadduu jaceylka xurmaynayo, uusan naa kale rabeen la guursado ama uusan u qorshayn iskaga furo markuu shan iga dhalay saddex, meherku nacallaa shaydaan ku yaala, ha iga dhiga wiilku xubintiis taray. Jaceylkayga weeye, jaceylkay ugu qaado, jaceylkay ugu qaado, jaceylkaygii baa tahee, hebel hebelow, igu qaado, ha iga baqaylin, anaa iskale alaabtaana, iga dhig meherkayga. Wiilkii uu sheegayaa yidhi, waa ujeedaa gabadhu geedkay fuusha ka soo degi maysa, meel bay ku dhegan tahay, wixii ka dhaca ka dhacaane, meher gow muga siinaa? Markaasuu yidhi, haddaan gow uga siino waa qasabe, qasabka dhow diinta maxay ka qabtaa? War sheekh, inaa u goyso baalka waay. Waa meherkeedii, waa xaqeydii, adoo maankaaga caafimaad qabtaad aqbashee. Hadhow badaan ka dhamaysta ka war, haddaan ka dhamaystana waa ragnimadaada dhigi oo kaa cafis, way kaa cafi kartaa naagta meherkeeda mogta diiniya. Waxay ku tiri, haddaba isdaali kaa cafi maya anigu, inaad aqbasho oo nikaax bog lagaga siiyo mooye, wax kale higa sugi. Sheekhu sheekhiyaa yidhi, warku saacadda waa nagu badatay, warku waa nagu bate eh, warniyahow, Nin ragaa la kaa dhigay eh, ma aqbash? Ma aqbalin wuri. Gabadhi waad maqlaysaa, ma aqbalin. Maxaa xala? Waxay tiri, ma aqbalin miya? Ma aqbalin. Heblaa ugu ciyaaraysaa? Maxay tahay xubintaa taranka? Nin ragaan ahay, xubin taranka maxay tahay? Xitaa haddii aan saa u wadda kaaga soo qaado, aniga soo Ilaahay afar iima bannayn. Oh, ninka halkaas ugu shubay. Ha, waxay tiri, bartaan rabiyo ku soo dhacay ninkaa inuu joogay, ninkaa nin joogaya maaha. Sheekh waana ka aqaana yah. Ninkaan waxaan lahaa xarig adag ku xir, uusan ka baxsan karin. Hadduusan i rabin, uusan xubintiis taranka meherkayga uusan ka dhigaynin, ninkaa la socda wiilkan tafarta ku fiiqtay, ninkaasaan rabaahe. Waxaa rabtay kitaab igula xir, $100 igula xir, 100,000 shilin Soomaali igula xir, wiilkaasaan ku qancaa, kaas igu nikaax. Hadda haddii adoo wiil saaxiibkaaga wadato, gabadha nikaaxsanaya oo jacaylkaaga 4 sano ahayd, oo masaafo kuu raaco oo sheeqa kuu raaco, oo gabadha meesha tagto, xujo keenta, kadib tiraahdo hadduu warkaas diiday kanaan rabaa, haddii markaasna arrin weyn baa tahay. Wiilkii kale qaraacan wuu qaraacmay, kiina waa aqbooday. Waryahaye, waa iga daba shaqaysa miya? Naagtii hoosta kala haasha miya? Maxay tahay filimka meesha ka socdo? O waa booday, waa masayray. Waxay tiri, haboobooday, waxaaga waa diiday sheeqow, ani waxaaga wiilow 4 sanaas jeclay, waxaaga waa diiday inaad iga dhigtay meherkeed, ii quuri weysay xubintaa taranka. Halkaan u dhimanaya halkaas bay ahayd. Kol hadda halkaa u dhimanaya waaye, kaasa wiilkaas lagu nikaaxinaya, kaasaa kaa daacsan. Kii waa booda, abbaa ceebayn, ani muslim, aniga ninkaas saaxiibkey waaye, ninka saaxiibkey anaag isaga wataan muxuu yahay? Waxay ku tiri, sheekh, hadduu wiilkaan la diido saaxiibkiisa, soo adi nin sheekha ma ha? Meeqa naga qabtaa? Labaan qabaa. Saddex iga dhig. Ha, adiga saddex iga dhig. Sheekh wuxuu iri, anigu haddee nin sheekh haddaa ah, adiga gabadhiisaa tahay, aniguna laba xaasna waa leeyahay, culayska badan ma qaadi kare, aan ku ducoynay wiilkaaga hore. Waxay tiri, sheekh, haddaad adigii i diiday, wiilkaana uu yidhi saaxiibkay waaye, ya nin ii raadi meesha, nin la'aan ka noqone. Gabadhan oo soo niyeystay in la guursanaya maanta la nikaaxsanaya, meesha ninka noqone. Sheekh diini weeye, wax ii raadi nin maanta adoo imehrin heegadara meeshaan. Dee halkii abuuq, aniga waxaan ku hadlaan waayo yab sharafi dhibat الدنيا قراب إذا أنت لم تعشق ولم تترك ما الهوى وكل جامع سقط تجمده فما لا عيني واحدة من الهوى يب حاجة فيري حاجة فيري حاجة فيري حاجة فيري حاجة فيري حاجة فيري Non mi chiedo come questo domanda, perché è una domanda facile che i bambini possano rispondere. Babba sharafi dhibat. Gabadha waxay tiri, bawr raaci mayno. Waa la kala carooday. Ilahi wuxuu noo gargaaray wiilkii nala socday. Gabadha qurux beed usdhihin, hadday adigu ogoshahay saaxiibo, aniga ay ogoshahay. Ragga qaara jira mogta maafiya ah waan nixin. Ilahi wuxuu noogu gargaaray inuusan wiilkii xishado yiri, war aniga nin saaxiibkii hor socdo, dumaashiidii tahay, inaan arooskiina malxiis ka noqdaan rabay, maxay tahay? Markii xal la waayey oo tiri isku baawr raaci mayno, oo wiilkii dhiidka ka baxayo, kii kale uu anfariirsan yahay, sheekhu uu yaaban yahay, ayaa waxaan ku idhi, waraa, wax ma kuu sheegaa? Haa, sidaa rabta haddii weysid saa ka badi weysaa la yeelaa. Haddii gabar aa isjecleedan oo shukaansanaysiin oo aad ku haysatay aad ballansato oo ay kuu gimbiso, ya oo caawa shukaansiga iyo wixii jawiga kaatida aad dejisay iyo arrintii caawa aad filaysa asagata ku noqon weyso, gabadha xaggaas soo mara, halkaasaan ka leexday, jaamaan ku jiraa ku tiraa, kadib telefoonkii lama heli karo uu ku yidhaahdo, telefoonkaa soo wacday ay kaa dansato, lama caroodo, laismana waalaan dhahniyo. Guriga dhinac loo fiiriyaa. Hadday wax ka weyso qadaamada gabadha, qadaamada lafteeda hadday soo libisto, wax gabdhaha gabadha ugu quruxda badan wey. Haddii gabadha madax bannaan tahay, you are lucky man, nasiibaa leedahay. Taas lafteeda habeenkaa la shukaansadaa, loo sheekeeyaa, iska waran, waa qurux badan taasaanaa tahay. Waxaan ku dhahay taa lafteeda so ma jirto rag badanoo hadda Soomaaliyadoo Naagaha markay guursadaan gabdhaha qadaamadaha u shaqeeyay qaq ka siiyaan, lamaba la tusi karaba. Ragga qaar jaf dafaaya ayaa jira. Qosol la dhac. Wuxuu maxaa waxu daadaahiro? Waxaa idhi gabadh la socota ayada hadday diiday gabadh la socoto. Wuxuu yidhi hadday hadda maqasho ya dagaal baa haddana dhacay, balaayo weytana cirka laga soo rida ama gabadha waxay anaa gabadhii gooni la faqatay la socotaan la faq. Waxaan ku yidhi waryaa, meesha inaad ergaclis ceeb baa ka dhacday. Waa ujeedaa naagtan naag waalan weynin bay rabtaa inay xanihiisa goosato. Xaniyahan kaa goynaa haddaad i furto iyo xaniyaha naag kalama taabsii kartid. Adduunka wax ka jira ma ah. Hay, ninkaani inuu naag guursado guuru diyaar u yahay, fursadda ka faa'iiso. Naclaa shaydaan ku yaal. $200na u dhiibay, waa shoppingkeedii. Adaa iga oday tiri, aniga adaa iga oday tiri. Gabadhaan ku yidhi waxyaan soo shirayna xagga noo tii kale xagga noo istaag xagga wiilkii u yeer kaalaan ku sheekhu ahaa. Waa tanaa tanaa rabtee, tanaa rabtaba, tanaa ka imaan badan taas, tanaa rabtee ninku nikaaxi. Calaa ay xaal gabadhu tii kalaa ninkii kusoo nikaaxiyey. Markaan ku nikaaxiyey hadda baash ku orashay. Waxaan ku yidhi kaalaasaa ninka gooni ula baxay. Waxaan ku yidhi niyo naagta ma ku tiri adigu ama xubintaa taranka meher iga dhig yaa ama wiilkaan rabaa kula socda? Haa. Waxaan dhahay naski hooyadaa waa ku dhow wiilkaan xumayn soo naag maysta wariyaa. Haa, ku dheh caafiya. Waa u yeeray, kaalaan ku dhaha adigu heblaya makaa dhabaa wiilkaan in rabta? Haa. Wiilkaan u yeeray, war ninkaan naaska lahadaan ku dhah. Wiilkii wuxuu ku yidhi naaska hooyadaa ku wata ku guur ku gurguuro. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan ku yidhi ninkaan wuu kaayil baxay, xanihiis in la gooyo ma rabyo, inuu meherkaa ka dhiga ma rabyo. Runtaa lagu sheegay, gabadhaa kula socota waa la meheriyey, ninkaan bay ku mehersan tahay. Gabadhan waa xaaska hebel hebel, iska ilaali. Haddaad shal isku jirtay ninkaan ku dhadhawaanin. Haddaad ninkaan u baahneed ninkaan sheeqo igu mehri, hadday diyaar kuu tahay. Ma heblaayo gabar saaxiibta maa saaxiibta heblaayo ma ninkaa lagu gasha? Haay tiri, ninkaygi weeye. Marka nasug lagu lahaa meherkaa dhacayay, ninkaanaa wakiishay, wilaayada saartay, dhag waa lagu mehriyey ninkaa. Ayada ninkii kale u yeero la socda, waxaan ku meher ku jid. Haa, meheraa lagu jiiday. Su-aasheedu waxay tahay marka, su-aasheedu waxay tahay, sheeqow, wiil hebelow, waryaaheena ragow, ma yeeli lahayd in xubintaa taranka gabar aad meherkeeda ka dhigto? Hadday taa kugu dhacdase maxaad samayn lahayd? Maxaa yaab isdaba yaala yidhi Cabdiqaadir yar, maxaa yaab isdaba yaal? Daahir Calis wuxuu idin leeyahay dabaysha geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiisa, laakiin jiilkan cusubi balaa ay hooyin yihiin, balaa ay soo wadaan. Hoy hoy, maxay balaa ay hilooban yihiin? Sharafa dhimat, sharafa dhimat. Intaa hay noo joogto qaybta.